Iminkii haatanna kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux, oon maanta markaasi ku eegeyno ururka markaasi ka jira dalkani Finland oo ka mid ah ururada Soomaaliyeed ee waddankani Finland ka jira, oo markaasi ah jaaliyadda Puntland Society, oo iyadu markaasi ka tirsan ururada waddankan Finland ka jira, isla mar ahaantaana ka howlgala dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Society, mudane Injineer Maxamed Siciid Gurey. Gurey, ugu horeyn kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Waa dhawahay, walaal.
Gurey, ururkiinu waa markaasi ururada ka jira dalkan Finland, isla marhaantaana ka dhisan labadii sane u dambeeyey, isla marhaanta iyagoo haatanna ka qayb galayba mashruucii ugu horreeyey ee dowladda Finland ay wasaaradda arrimaha dibadda qeybta arrimaha horumarinta ay u ogolaatay muddo 2 sano ah. Haddaba xaggee baad ugu tala gasheen barnaamijkan ay dowladda Finland wasaaradda arrimaha dibaddu idiin ogolaatay 2da sano ee inagu soo aadan magaalooyinka Puntland? Magaaladee baad isleedahay ugu tala gasheen? Maxaadse ka qabanaysaan baad isleedahay? Maxaase laydinku talagalay oo aad gaarsiinaysaan dadka waddankii ku nool?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Walaal, marka hore waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, saad ogsoon tahayba, maaragtay, horta ururkan Puntland Society of Finland 2013-kii ayaa la asaasay, waxaana loo asaasay inuu maaragtay danta guud ka shaqeeyo, ama gudaha ha noqoto, Finland gudaheeda ha noqoto, ama ha noqoto waddankii. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waxyaalo tiro badan baa maaragtay noo qabsoomay muddadaas uu dhisnaa, ama dalka gudihiisa ha noqoto baalka seminaaro badan oo dalka laga qabtay oo dhalinyarada iyo waalidiinta iyo dadka bulshada qaybaheeda kala duwan loo qabtay. Ururku isagoo arrimihiisa kasii duulaya ayuu waxa weeye sanad ka hor wuxuu dalbaday bahalkii wasaaradda arrimaha dibadda in uu maaragtay arrimaha caafimaadka wax ka qabto. Marka sidaad ogsoon tahay dee, marka waa inaad hal meela sheegtaa oo magaalada Burtinle ayaanu waxaan ugu qoray projecti. Projectkaas wuxuu ku saabsan yahay maaragtay hooyada iyo dhallaanka, wuxuuna maaragtay la qabanayaa baalka tababaro ku saabsan umulisooyinka iyo caafimaadka guudba. Waxaa ku jira dhismayaal, waxaa ku jira dayactir. Marka insha Allah labadaas sano bahalkii barnaamijka sidaasaa loogu talagalay, maaragtay, insha Allahna saasaan u qaban doonaa.
Marka waxaad leedahay magaalada Burtinle markaad fiiriseen magaalooyinka kale ee Puntland hore umaysan lahayn hooyada iyo dhallaanka.
Way leedahay, walaal, oo wax waddankao dhan way ka jiraan. Waxaweye bahalkii ama ha weynaadeen ama ha yaraadeen, way ka jiraan. Burtinle way leedahay, laakiinse maaragtay kan wuxuu kaga duwan yahay bahalkii tababarada dadka la siinayo dad Finnish ah bixinaya oo arrimahaas aada ugu xeel dheer xagga caafimaadka, sida hooyada loola tacaalo, sida maaragtay bahalka umulisooyinka oo kale. Wixii hore u jirayna waxaan ku daraynaa oo dhismaha waxbaan ku daraynaa, wax waa ka jireen, laakiinse waa kusii daraynaa insha Allah.
Macni waxaad leedahay heerkii uu taagnaa ayaanu horey uga sii qaadaynaa oo markaasi waxaan ka dhigaynaa mid international ah.
Insha Allah, insha Allah, sidaas wey.
Shaqaale intee la eg baa haatan ka jira? Maxaase ku kordhinaysaa baad is leedahay?
Wallahi walaale, bahalkii ma waxaad ka wadaa projectgan shaqaale intee loogu talagalay mise Burtinle intee shaqaale ka jirta ayaa?
Mashruucan maxaa ugu talagasheen shaqaale ahaan wixii meeshaa ka jira inaad ku kordhisaan?
Waa ku jiraa shaqaale, waa ku jiraa shaqaale. Marka waxaa jira qolo badna nala ah oo bahalkii gudaha joogta oo bahalkii aanu u diray qorshaha. Marka wuu ku jiraa shaqaaluhu. Hadda tiradii oo kooban hadda kuma sheegi karo, laakiinse hadda kadib baanu qorshaynaynaa sida maaragta dhabka oo programka loo qabanayo.
2da sano maxaa is leedahay baad ku wada qaban kartaan oo kusoo gabagabayn kartaan? Inteese uu ka kooban yahay? Goormaase idinku laf ahaantiinaba aad gudihii tegaysaan?
Waa 2da sano programkan 2 sano maaha, waxaa loogu talagalay 3 sano. Marka dee wasaaraddu hadda 2 sanoay soo ogolaatay, macnaheedu waxa weeye 2 sano sanadka ugu dambeeya ayaa misanayaadku ama socosho la dalbanaya.
Sanadkan hore waxa weeye waa tababaro dadka bahalkii xirfadda caafimaadka aqoonta ule la tababarayo, tababarkaas oo ka dhacayo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Marka sanadka hore intaas bay u badnaan doontaa xoogga ugu weyn. Annaguna waanu tegaynaayo haddee bahalkii waxaanu nahay macnaha inaanu soo kor joogtayno sida uu u socdo programku, sidii loogu talagalay inuu u fulayo in kale. Dee dadka waajibaadkaas saaran yihiin waa ururka. Insha Allahna dee markeeda maaragtay baa la aadayaa gudaha.
Waddanka Finland gudihiisa markii aynu kasoo tagno mashruuca laidiin ogolaale ee ballaaran ee muddada 3da sano ah, haatan 2 sano laidiinsii horumarsiiyeyna, sanadna markaasi uu noqon doono markaa labada sana wixii aad qabataan kadib haddana sanadka saddexaad soo dalbataan markii laga gudbo horumarkaasi ay aada usoo hoyseen jaaliyadiina. Bal jaaliyaddu bal noo taaba mid iyo laba ka tilmaama bal waxyaabaha gudahana ay ka qabato dalkan Finland.
Walaalo, labadii sano ugu dambeysay jaaliyaddu waxyaalo tiro badan bay ka qabatay gudaha oo seminaaro u badan, maaragtay dadka in la wacyigeliyo bahalkii arrimo kala duwan. Tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadi karaa sanadkan waxyaalihii aan qabanay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada waxaan u qabanay bahalkii program ku saabsan xagjirnimada iyo maaragtay in arrimahaas laga wacyigeliyo, in maaragtay lagu wacyigeliyo siday waddanka waxba ula qabsan lahaayeen xag waxbarasho iyo xag maaragtay futurekooda. Waxaa ka mid ahaa baalka seminar kale oo waalidiinta loo qabtay oo isaguna ku saabsanaa maaragtay sida bulshadan aan ku nool lahay aynu ula noolaan lahayn iyo sida caruuraha loola macaamili lahaa. Waxaa kaloo jiray program aada u weynaa oo bahalkii Viikon Kulttuuri ama wiiga cultureka aan ugu magac daray oo 4 beri socday oo aan kusoo bandhignay maaragtay cuntooyinka kala duwan ee bahalkii dhaqankeena ku saabsan, dhaqamadeenii, maaragtay waxyaalo badanna laisku weydaarsaday halkaas oo runtii dad caddaan oo ajaanib oo tiro badanna kasoo qayb galeen. Haddee waxa waa badan yihiin programmada aanu qabanay, aad bay u badan yihiin. Maalin dhowda hadda waxa ugu dambeeya waxaanu qabanay program isugu jira dadku sida maaragtay looga shaqayn lahaa bahalkii jaaliyadaha, oo qofku in dadkuwan ay bartaan si qaabka maxay tahay jaaliyadu, maxaase loogu talagalay, sidee maaragtay dadku isugu xirmi karaa oo maaragtay arrimahaas guud loogu midoobi karaa. Program ka saabsan baa ugu dambeeya oo hadda aanu qabanay. Marka way badan yihiin. Hadda maanta waxaanu wadnaa program kale oo seminaara isaguna oo dhalinyarada loogu talagalay oo ah sidii dhalinyaradu ay ula shaqayn lahaayeen bahalkii jaaliyadaha, oo iyaga dhalinyaradu waa dadka futureka, inay iyagu jaaliyadaha bartaan qaabka looga shaqeeyo oo qaabkan maaragtay iskaa wax u qabso. Oo dee jaaliyaddan hadda walaal saad ogsoon tahay magacyo badan bay dadka u leedahay, laakiinse jaaliyadda sida anigu aan ka fahamsanahay waxay tahay waa wax dad community dhisteen looguna talagalay bulshadaas inay ka shaqayso arrimaheeda guud oo maaragtay horumarkooda ku saabsan oo dhan walba ku saabsan. Marka insha Allah maaragtay ururku meel fiican buu marayaa, himilooyinkiisii qaybihii ugu horreeyay waa gaaray, meelo ka fog dhaadheerna waa u soconaa haddii Ilaahay idan ka dhigo oo ka ballaaran intaa ka salweyn.
Waa gartay. Qodobka hore ee tilmaantay ee ah markaasi sidii laysaga ilaalin lahaa xag jirnimada, barnaamijkaasi sidee baad u qabateen, yaase idinkala soo qayb galay?
Walaal, barnaamijkaasi ilaa 50 dhalinyaro kor u dhaaftay ayaa kasoo qayb gashay. Dad aqoon u leh oo Finnish iyo Soomaali isugu jira baana arrintaas bahalkii seminaarkaas jeediyey. Maalin dhan buu socday. Maaragtay inaan diinteenna ku jirin xagjirnimo, inaan diinteenna ku jirin isqarxin, inaan diinteenna ku jirin qof aan dembi lahayn in la dilo. Dhalinyarada waxyaalahaas ba aada looga wacyigelinayay. Waxaa kaloo lagu wacyigelinayay dee maadaama dalka ay joogaan oo maaragtay inay dalkii wax la qabsadaan oo dadkan dalkan iyo dadkanba wax la qabsadaan oo dhanka positiveka oo maaragtay wanaagga wax ula qabsadaan.
Arrimahaas ayuu ku maaragtay ku saabsanaa program.
Maxaa markaa idiin soo baxay, maadaama idinka aad ahaydeen barnaamij soo jeediyaashii iyo dadkii ajanabiga ahaa ee dalkan Finland waxa u dhashaan iyo kuwo kaleba, iyo dadkii aad tiri dadka Soomaaliyada oo aqoon fiican u leh, markii aad wada kulanteen dhalinyaradii maxaad ka hesheen?
Wallaahi walaal, balowtus fiican bay aad bay dhalinyaradu ugu riyaaqeen, aad iyo aad bay ugu riyaaqeen oo maaragtay runtii aad bay uga heleen. Waxay dhaheen waa u baahannahay, xataa waxay codsadeen in programkaas mar labaad lagu soo celiyo.
Qodobkan kale aad tiri dhaqamada iyo cultureka kala duwan ee dadka Soomaalidu leeyihiin ayaanu soo bandhignay, kaa isaga soo gudbintiisa maxaa idinka soo baxay baa is leedahay?
Wallaahi walaale, taas laftigeeda dadka Soomaaliyeed ee Finland ku nool ama dadka balka Yurub ku nool oo badan baa nala soo xiriiray. Waa markii koowaad oo Finland lagu qabtay seminar ku saabsan ama maaragtay program ku saabsan dhaqankeena. Annagu waxay ujeedada ugu weyn ahayd hadda kadib Soomaalida waddankan Finland ku nool inay yeeshaan maalin dhaqanka ay u astayaan oo looga faa'iideeyo dhalinyarada halkan ama ku koray ama ku dhashay ee aan garanaynin dhaqankoodii. Waxa dhaqanka la baraya innaga waaweyn ma aha. Waxaa loo baahan yahay maaragtay dhallaanka waddankan ku koray hadde in dhaqankii la tuso, theory keliya uusan ahayna practical ahaan, material ahaan waxaynu leenahay sida dhiilihii iyo harugaaladii iyo haamihii iyo macnaha waxyaalihii aynu dhaqamada u lahaan jiray, amase gabayadii iyo buraanburadii iyo cuntooyinka kala duwan iyo sidii maaragtay dee dhan walba oo dhaqankeenu ku saabsan yahay miyi iyo magaalada. Marka waxaanu rajaynaynaa, ayaantiina waanu sheegnay inaan maaragtay ururada jaaliyadaha Soomaalidu halkan ku nool ama dadweynaha Soomaalidu halkan ku nool, Finland ku nool, inay yeeshaan sanadkii maalin dhaqanka ay sameeyaan oo wiig soconaya oo Soomaalidoo dhan u midowdo baanu maaragtay annagu aada uga dan lahayn. Runtiina waxa weeye aad baa loo soo dhaweeyey, aad baana waxaanu uga helnay maaragtay bahalki mahadcelin weyn oo rag dad badan baa nala soo xiriiray, waana ku faraxsannahay inaan barnaamijkaa qabanay.
Waxaa tiri waxaanu sameynaynay sida jaaliyadaha la isugu xiro amaba waxa jaaliyad tahayba looga dhaadhiciyo dadka, siiba gaar ahaan dhalinyarada. Taa iyada maxaa idinka soo baxay baad is leedahay?
Walaale, de wax kasta maaragtay runtii sidii aanu filaynay iyo si ka fiicanba way ka soo baxday. Sababtu waxay tahay dadka waxaa iskaga qaldan jaaliyad iyo urur. Urur waxaa la dhahaa, sidaad Maxamed oo ogsoon tahay, waddankan aniga iyo xaaskayga iyo ilmahayga baa urur samaysan kara. Urur marka waxa weeye waa wax khaas loo leeyahay, laakiin jaaliyad waxaa la dhahaa wax dadweyne doortay, xukunkeedu isbedbedelayo. Aniga bersambia waxaa iga horreeyey guddoomiye kalea iga sii horreeyey oo xilka soo hayay, Injineer Ibraahim Xasan Caynab baa iga horreeyey. Doorkii labaad baa aniga lay doortay. Aniga waa lay bedelayaa oo dad kalaa iman doona. Marka jaaliyad waxaa la dhahaa wax ummaddu u siman tahay oo aan la kala xigin, oo wax allaale wixii soo gala oo dhaqaalaha oo sidaas oo kale oo waa sidaa ujeeday hadda baalkii programkaas Putinle websiteyadoo dhan baan kusoo qoray oo in maaragtay magaaladaas loo ogolaaday programkaas, sida lacagaha halkan lanoo ku ogolaaday, dalka gudihiisa lanoo ku ogolaaday, sidii loogu talagalay maa dadweynaha maaragtay loogu talagalay oo aan awal ku dalabnay ayaanu maaragtay u gaarsiinaa. Marka jaaliyaddu waxaanu baraynay dadka inay tahay jaaliyaddu waxaan la kala xigin, ummaddu u wada siman tahay, ninkii caqli iyo cilmi haye iyo qof gabadhii caqli iyo cilmi haysa ay maaragtay ka qayb qaadato doorkeeda. Sidaas ayaanu baraynay dadka. Runtiina waa la dadku dad badan baa fahamsan maanta.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya gudo iyo dibadba maanta maxaad mid iyo laba odhan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Finland ee halkaa ku nool, waxaan dhihi lahaa maaragtay muddo dheer baynu dalkan ku noolay. Waxaa sida aan ogahay waddankan negative tiro badan baa layna ka aaminsan yahay.
Waana mass mediaha wax la marsiiyey. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed marka ugu horeysa inay iyagu isku duubnaadaan, kala wadaag noqdaan, maaragtay, arrimaha halkan yaalla oo halkan dalkan aan ku noolahay waa inaynu ka yeelanaa, maaragtay, dad community jira oo xoogan oo xuquuqdooda u doodi kara inaan noqono. Marka taas ayaan dhihi lahaa. Waxaa jira urur, maaragtay, Soomaalidu leedahay oo Somali Liitto la dhaho, in isaga laftigiisa si xoogan loola shaqeeyo oo, maaragtay, maadaama ururkaas lagu wada midaysan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha midoobeen, maaragtay, tafaraaruqa iyo, maaragtay, daba ismaroojinta iyo waxyaalahaas oo dhan ha laga gudbo, dalkiina ha loo duceeyo. Dalkeena waad ujeedaan, waxaa haysta abaar iyo colaad iyo, maaragtay, siyaasad aad u habacsan. Marka waxa weeye dalkii ha loo duceeyo in Ilaahay, maaragtay, sidaan si dhaanta uu ugu bedelo ayaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee Finland ku nool.
Aad iyo aad baad, Maxamed Siciid, u mahadsan tahay.
Aad baa u mudan tahay, adaa mudan walaala Maxamed Muuse.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Society ee dalkan Finland, Injineer Maxamed Siciid Gurey, oo ah markaasi barnaamijka dhegeyso oo dhuux qadka taleefonka magaalada Helsinki igala qaybgalay. Guud ahaanba barnaamijkeeni maanta ka baxay laanta afka Soomaaligana inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulantadeena dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin bidi leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Han maqnaa inuu waaxdayda yimi, adunbaa ii warramay, wadaygay baa tahaye aan waaye isweheline, wan yahow haygoyn wadnaa. Wowgii kale waxaan lahaa, wuxuu yidhi: waa tahaye kolkaad weydaysan tahay, ninkii ku gala wanaag abaal baa laga warshaa, waxyeelaan kugu aqaan, wanaag baan kuu wadacay, warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kaama rabo, waddankaana iskale aan kala weydaaranne, waraabow maalin wacan. Wowgii kale waxaan lahaa, wuxuu yidhi: waa tahaye adduunyadu waaya male, wanaag loogama irkado, ninna kama buuxsha weeltan, maantana waa wareer, wadaygay baa tahaye.